Soo dhoweyn qiimo iyo qaayo badan, mid walaaltinimo, mid kalgacaltooyo, mid walaaltinimo islaamnimo ah. Walaalayaal, halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa maanta wafdi ballaadhan oo baaxad leh oo ka socda walaalaheenna aynu isku dhaqanka nahay, isku diinta nahay, isku himilada nahay, isku fikirka nahay, isku dareenka nahay ee Soomaaliya, iyo oo ka kooban madaxda dhaqanka, mas-uuliyiinta ganacsiga iyo culimaa udiinka qaayaha leh, oo ay ku jiraan haween runtii ka damqaday sidoo kale baahida ka jirta dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee Somaliland. Waxay tahay maalin taariikhi ah, waa maalin runtii baal dahaba ku qoran Ilaahay agtiisa subxana wa tacaala ku qoran, ee dareenka ummadda Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed wadaagta, dhaqanka Soomaliyeed wadaagta ku qoran. Waa dareen walaaltinimo oo runtii halkan aanu mahad ballaadhan oo weynta Ilaahay baa horreysee aan uga jeedinayno walaalaheen oo inoo soo gurmaday, oo dareenka runtii ay ka arkeen amba ka dareen qaatay muuqaalada kala duwan ee ka soo baxay warbaahinta caalamiga ah iyo ta maxalliga ah ee adduunka, oo runtii tusinaysay abaaruhu baaxadda ay yeesheen, ay ku yeesheen iyo dhibaatada ama maxaan ku dhahdaay ka jirta reer guuraaga iyo beeraleyda reer Somaliland, oo runtii ay ku habsatay abaar riiq dheeraatay oo muddo 3 sano ah meelaha qaarkood ka jirtay, oo in badan lala tacaalayay, laakiinse ay gaadhay marxalad runtii aanu Ilaahay subxana wa tacala ugu horreyn u qayshanno, mar labaadna aynu u qayshanno walaalaheenna isku dareenka nahay Soomaaliyeed iyo adduunka kale. Runtii jawaabtii deg deg ahayd oo aada u qiimo badan ayaa maanta halkan aanu ku soo dhaweyneynaa dareenka ka yimi guud ahaan xukuumad iyo shacbiga reer Soomaaliya ee walaalaheen ah, oo runtii aan aada iyo aada ugu faraxsannahay. Runtii kelmaddaas waxaa soo dhoweynta ah waxaan u gudbinayaa runtii anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo shacbiga reer Somaliland iyo guddida abaaraha, oo runtii Sheekh Xasan Cabdisalaan uu kelmaddeeda iyo rugta ganacsiga ama guddoomiyaha rugta ganacsiga, maxaan ku rahday, Somaliland isna uu soo dhoweyn doono. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay camalkiina san meel fiican ha idinku qoro, Ilaahay subxana wa tacaala dareenkiinaas mid waara Allah ka yeelo, annagana ha nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.